Madashan ballaadhan oo ahayd mid ay ku taageerayaan beelaha dega Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada isbahaysiga Wadani iyo Kaah iyo go'aankii dhowaan ka soo baxay guddida beelaha Habar Jeclo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan, dhalinyaro, cuqaal, waxgarad, haween oo dhammaantood taageeray isbahaysiga Wadani iyo Kaah iyo go'aankii dhowaan ka soo baxay guddida beelaha Habar Jeclo.
Laakiin iminka cududeena, muruqeena, maalkeena, maskaxdeena waxaynu gelinaynaa ururka Kaah.
Aada u soo dhoweynayaa beeshan Yuusuf Maxamed go'aanka milgaha leh ee ay ku qaateen inay ka mid noqdaan dhammaantood oo ay taageeraan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan mar labaad bogaadinayaa go'aanka aa qaadateen ee ah inaa hambaliyaysaan oo inaa ku qanacsantihiin oo barbar taagantihiin aa muujisaan go'aankii beelweynta Habar Jeclo ee ka soo baxay degmada Ceel Afweyn. Marka saddexaad, waxaan qirayaa inaad tihiin beel awooddeeda iyo xooggeeda lagu xisaabtamo oo meesha ay u jahaysato ilaa iyo ay ka midho dhaliso aan ka hadhin inaad tihiin baan ka markhaati kacaya.
Go'aamadii madaxda Habar Jeclo ay soo saartay ee Ceelafweyn ku soo saartay iyagoo taageeraya beesha Yees Maxamed, haddaan idinka warramo, waa beel ballaadhan oo degta deegaamo fara badan, mucdeeduna ay degto gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa. Beeshaas sida lagu yaqaano waa beel aan guurguurin sida hore u ahaan jirtay.
Waan ku faraxsanahay inaydun marka ugu horraysa taageertaan oo aydun isbarbar taagtaan go'aankii salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo. Habar Jeclo waddankani xaalad adag buu ku jiray. Doorasho inaynu maanta soo gaadhno oo ay maanta doorasho dhacayso, jid dheer baa loo soo maray.
Habar Jecle ee ka dhacay Ceelafweyn go'aamadiisii oo aynu dhisayno urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. 13-ka Noofembar waxaynu leenahay laba cod baynu leenahay. Cod waxaynu ku dhisaynaa lambar 6, urur siyaasadeedka Kaah baynu siinaynaa. Codka labaadna waxaynu siinaynaa musharax Cabdiraxmaan Ciro, lambar 1 baynu siinaynaa. Codkeenaas yaanay wax khasaara iyo wax gubta noqon. Yaasif Maxamed waxaa hogaaminayaa isbeldoonka.
Yeesuf awalba waa go'aan adkaa oo waa la ogaa. Caawana waa taas dee aad aragtaanoo dee waxa iftiin naga baxaya dee waad wada aragtaan. Marka caawa waxaan wada caddaysanay inaanu nahay isbahaysiga oo aanan dhinac kale ahayn. Faraheennuna farta qof Yeesif ahi wuxuu yahay Waddani iyo Kaah.
Waxaan dhallinyarada Yuusuf Maxamed u sheegayaa in aanay haddeeba xog maayoy ka hagranin inay codka siiyaan isbeddelka iyo isbahaysiga. Yuusuf Maxamedna wuxuu taageersan yahay go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee lagu taageerayey isbeddelka iyo isbahaysiga.
Siyaasiyiinteeda intaasuma joogeen go'aankay ka soo saareen ayaynu taageero u muujinaynaa. Go'aankaasaynu taageersannahay haddaynu shirkeennan mudane iyo marwaba haddaynu nahay. Arrinta ugu horraysaa waa taa.
Loolan siyaasadeed baa lagu jiraa, magacyo badan buu leeyahay, wejiyo badan buu leeyahay. Innaga maanta waddo qudhaa laynagu og yahay. Waddada aynu ka midaysanahay ee caawa shaacinayna hore laynoogu ogaa aasaaska urur siyaasadeedka Kaah.
Habar Jeclo go'aankay qaadatay Ceelafweyn ku qaadatay waynu qaadannay. Caaqil baynu leenahay, hal caaqil baynu leenahay, Yeesif Maxamed leeyahay, wuu soo qaatay. Hal xildhibaan baynu leenahay, wuu soo qaatay.
Waxaa sidoo kale madashan ballaadhan ka hadlay mas'uuliyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Urur siyaasadeedka Kaah baanu xusbi u soo saaraynaa haddii Alla ka dhigo. Cirana waxaanu siin doonnaa codka madaxweynahaanu siin doonnaa.
Waxaynu taageersannahay go'aamadeennii ka soo baxay Ceelafweyn ka soo baxay, salaadiinteenna iyo guddoomiye guddideenna ka soo baxay ayaynu taageersannahay.
Idiin sheegaynaa haddii aad tihiin bulshada Yuusuf Maxamed ee caawa madashan fadhida iyo ta kale ee ka maqanba inaynu taageersannahay shirkii ka dhacay Ceel Afweyn.
Inaa qaadateen go'aankii ka soo baxay odayaashii, waxgaradkii, salaadiintii iyo cuqaashii beelweynta Habar Jeclo.
Go'aamadii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo ee Ceel Afweyn ee lagu go'aamiyey in doorashada soo socota beesha Habar Jeclo isku raacdo inay dhisto ururka Kaah, madaxweynena ay u doorato Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan idinku mahadnaqayaa taageeradaad u muujiseen shirkii Ceel Afweyn ee beelaha Habar Jeclo ay ku qabsadeen ee ay go'aanka masiiriga ay ku gaadheen.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd taageeridda go'aamadii Ceel Afweyn ee ahaa dhismaha urur siyaasadeedka Kaah iyo taageerada musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi, Sky Cable TV, Burco.